Soomaaliya dowladdii Maxamed Siyaad Barre markay burburto 2 sano, sanad gudihiis, balaayoo dhan muggaasay timiday. Mooryaan, isbaaro jitaal, maxaan ku idhahdaye, wadaad waashay. Isbaarada dalkoo dhan kama taalo. Waxaan rabaa walaalaan runta isu sheegin, walaal ma aha. Dalkoo dhan isbaara kama jirto. Deegaanka aad degan tihiinay isbaara ka jirtaa. Hirshabeelle isbaara ka jirtaa. Soomaaliya dowladdii Maxamed Siyaad Barre markay burburto 2 sano, sanad gudihiis, caalamkao dhan way guurayaa noo yimid oo dowlad aan idiin dhisno, dowlad dhista, isku imaada, heshiiya, muxuu ah, madax yeeshana dhahayo, tuugada idinka qabano, kaalmaa idin soo gaarsiino, maxaa cuni kartiin, maxaa waxay kartiin. Dowlad waa dhisan weyne annaga Soomaali haddaan nahay, amnina waa keensan weyn. Maadaa idhihi kartid, maadaa idhihi kartid. Waataan ogey dad qaraaba aan kala fogeyn inta qoryo laysku qaatay eber layska dhigay. Balaayoo dhan muggaasay timiday. Mooryaan, isbaaro jitaal, maxaan ku idhahdaye, wadaad waashay, maxaan ku idhahdaye, mid diinta ka been sheegay, maxaan ku idhahdaa, mid magaciisaysan, kulli qabqable, hogaamiye kooxeed, magacyo aanan garanayno af Soomaaligaba nooga mid ahaan jirin dad le waa yimaadeen. Dadku haddaanay heshiis ahayn oo ayagu waxa ay karaan aanay horta qabsanin, maxay ahayd maahmaadii Soomaalida ahayd? Ciya ayaa loo cila dhaanshaa. Aryaa muslin ahey, aryaa ayay qofkii yidhahdaa loo ar meeshaan balaaya ka jirta, hadduu shib iska yidhahdo meeshiisa lagu jabo quudsado, yaa u imaana? War intaanaan qabsannay, intaana awoodeennaa gaari weyse. Marka la yidhahdo waxa ugu horeeyo dadku ay qabsan karaan amnigaa kowka ah, ammaankaa kowka ah. Wiilka reer hebel iyo wiilka reer hebel wax ma lay karaan, iyo wiilka adeer hebel iyo wiilka eedda heblaayo dhashay oo la garanaayo wax ma hadlay karaan. Isbaaraa magaalada cirifkeeda la dhigaa berri lama taaban karo, juuq looma dhigi karo. Maxaan loo dhigi karin? Adeer hebel iyo eedda hebel wiilkeedii waa lalama hadli karaa laleeyahay. Adeer hebel iyo eedda hebel aakhirka ayaguna ammaan heli maayaan, dadkana waa ammaan geli waayeen. Dhowris ma mudna, dhowris ma mudna. Nin isbaaro jid dhigta waa qaaticu dariiq. Qaaticu dariiq wuxuu qabo diinta Islaamka ka hadashay, lagu noqon maayo. Sida muxuu ah xukunkiisa uu yahay waa la garanaya. In lagu dhowro marka muxuu ah nin Ilaahayba uu xukumay in lagu dhowro, muxuu ahaay, inuu aniga igu hayb yahay, inuu maxaan ku ihahdaay saas yahay, ama muxuu ahay oday hebeloo nabadoonkii wiilkiisa waay, ama muxuu ah odagii geesiga ahay wiilkiisa waay la yihaah, ama wiil geesiga waayo shalow muxuu ah cadowga naga dhici jira la yihaah. Cadowka weyn ma jiro hadduu jidka isbaaro dhigto, cadowka weyn ma jiro. Waxaan rabnaa marka isbaara adikaa isaga filan, il ma ilaaliso. Isbaara adikaa isaga filan. Dowladdu waxa diqdiq yaroo jida dalkan ku yaallo dhan meel kasta askari ma taaji karto, laakiin meel kasta nin degaanka iyo qoys degaanka iyo gabar degaanka ahaa taaganaa joogto. Isbaarada dalkoo dhan kama taalo. Waxaan rabaa walaalaan runta isu sheegin, walaal ma aha. Dalkoo dhan isbaara kama jirto. Deegaanka aad degan tihiinay isbaara ka jirtaa. Hirshabeelle isbaara ka jirtaa. Meelo badanoo dalka ka mida isbaara kama jirto. Waa laga gudbay, waa laga yimiday. Maxaana looga gudbay? Dadkaa looga gudbay, dowlad loogama gudbin. Dowlad kama kicin. Deegaanka inta haddii 10 kilomitr loo kacana isbaar hadday taallo, inta haddaa uga baxdana 5 kilomitr ay taallo. Xamar haddaad aadood sii socotana dhul islaameed aadan marayna, kuwa un aad sheeganaysa haybta meeshay doonaa kula ekaadaane aad sii dhex marayso oo 12 isbaarana aad sii marayso, gabdhaha dharka looga furanaa oo odayaasha maxaan ku rahdaa looga qaadanayo muxuu kista yartaa. War tuug dhowrid male, darajo male, qaadicu ariiq dhowrid male. Iska dhiciya dadka, yac iska dhaha. Qaadicu dariiq iyo isbaarista dowladdu waa la dagaalsan tahay, waana la dagaalay, laakiin dadka la-aantiis lalama dagaalami karo. Khawaarijtan maanta dalka laga kiciyay, dadka deegaanka deegaanada degan gobol kasta haddaanay u istaagin lagama kici lahayn. Meelahay ku harsan yihiinna waa meelaha weli dadka u kici waaye. Meelaha ay ku harsan yihiin waa meelaha weli dadkeeda u kici waaye. Laakiin meeshi dadkiisu istaagay hal khawaarij oo jooga ma laha, mana joogi karaan, rajana kama qabaan xataa inay ku noqdaan.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.